Fiican ii dhegaysta hadda, si fiican ii dhegaysta, dhegihiina fura. Wacayslow, wixii shalay ka dhacay degmada Ceeldheer mar labaad haddii ay ka dhacaan, gabadhiinu guur ma laha, gabadhiinu guur ma laha baan idin leeyahay. Mar labaad wixii shalay degmada Ceeldheer ka dhacay haddii ay ka dhacaan, Wacayslow, gabadhiinu guur ma laha. Sababta aan idiin leeyahayna miiska dushiisa ayaan idiin dhigayaa. War Soomaaliyey, caawa karbaashku wuxuu saaran yahay beesha Wacaysle oo anigu aan ka dhashay, oo aan rabo xaqiiqda inaan taabsiiyo ee muuqaalkan ila gaarsiiya, oo qof Wacayslaha haddii aad og tahay u sheergareey, ya ugu dir meel kastoo aad is leedahay waad ka heli kartaa, ugu dir. Haddii aan ku bilaabo muuqaalkayga, ninkani waa kornayl ka mid ahay ciidamadii deegaanka ee ku sugnaay degmada Ceeldheer, magaciisuna waa Yonis Xasan Sabriye. Sidoo kaleetood ninkani waa kornayl kaleetood oo ka tirsanay ciidamadii deegaanka degmada Ceeldheer ku sugnaay, magaciisuna waa Cabdulle Maxamuud Cabdi. Sidoo kaleetood gabadhaani waxay ka mid aheeday lafdhabarta ciidamada deegaanka ee ku sugnaay degmada Ceeldheer, magaceeduna waa Raxmo Cabdulaahi Sheekh. Saddexduba waxay ku baxeen gacanta arxanlaawayaasha Shabaab oo habeen hore usoo kuur galay degmada Ceeldheer, shala alasaydina weerar naflacaarinimo ah ku qaaday degmada Ceeldheer. Ayaga oo shalay weeraray degmada Ceeldheer, caawana waxay joogaan meel u muuqata degmada Ceeldheer. Hadda waa meel u muuqata oo dhowr iyo toban kilomitir u jirta ayay joogaan. Isla caawa inay ku soo rogaal celiyaanna oo ay mar kaleeto soo weeraraan wax u diidaya ma laha. Sababtu waxa ay tahay, haddii laga saaray degmada Ceeldheer, inta la daba kacay oo weerar laga daba qaaday, deegaanada ku xeeran degmada Ceeldheer lagama saarin ee weli meeshay shalay ka soo weerar tageen ay joogaan. Horta laba maadabana marka aan leeyahay Wacayslow gabadhiinu guur ma laha, laba maadaba maantay waan u leeyahay. Horta marka koowaad, gabadha lagu sheegayaa markay dad gobonnimadooda ilaalinaya ka dhalatay oy walaal iyo waalid difaacaya leedahay oo lagu hirto oo la yidhaahdo reer hebel waa gob, ayay ayaduna gob tahay. Laakiin markii la yidhaahdo war reer hebel gob ma aha, dad noolna ma aha ee naga daaya, gabadhuna sidaasay ku guur la'dahay. Horta Wacaysle maanta waxay awoodaan deegaanadooda ayaga oo aan dowlad kaashan inay cadowga ka xureeyaan. Ilaahay dadow siiyey, deeqow siiyey, oo maantay waxa ay u baahan yihiin dowlad xataa uma baahana. Magacooda waxaa kaleetood ee maantay sii dilaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudaa ka dhashay, oo waxaa la leeyahay madaxweynaha ayaga ka dhashay mana shaqaysanayaan, magaca madaxweynahana way dilayaan, koodana way dilayaan, magac iyo sharaftoodana waa ay dilayaan. Haddii laakiin la rabo Ceeldheer wixii shalay ka dhacay inaysan mar kale ka dhicin, Wacaysle mar labaad inta guntiga dhuuqsado oo guluf lixaad le mar kaleetood qaado, cadowga ha ka saaro deegaanada iyo degmooyinka ku xeeran degmada Ceeldheer, oo ay ugu horreydo degmada Galcad, oo sababtay shalay Wacayslaha Budbud iyo Bood jooga inuusan soo gurmo karin, oo Wacayslaha Masagawaay jooga uusan soo gurmo karin.
In horta deegaanada iyo degmooyinka cadowga laga saaro, Wacaysle waa inuu mar kaleetood awoodda saaraa. Haddii oo waayo sow maaha, Wacayslow magiciin waa dhintay, gabadhiinuna guur ma leh. Hadalkaygu waa cad yahay. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka iga sheergareeya oo qof Wacayslaha haddii aad og tihiin u geeya. Nacallaa shaydaan ku taali. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.